Ururka aan anigu guddoomiyaha ka ahay magaciisa waa Ururka Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta ee Tawfiiq. Runtii markii la yidhaahdo dib u heshiisiin waa iskaashi, iskaashiguna wuxuu dhalahayaa midnimo, midnimaduna horumar bay dhalaysaa. Mar haddii ummaddii Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan oo iskaashadaan oo ay midoobaan, waxaa meeshaa ka dhalanaysa badbaado qaran oo ummaddii oo dhamm ay badbaado, ay isku badbaadiyaan codkooda, ay isku badbaadiyaan. Maanta waxay daawa u tahay doorashada tan dhallinyarada, daaway u tahay rijaalan wa nisaa'an, rag iyo gabdhaba. Odayaalka daaway u tahay, siyaasiyiinta daaway u tahay, culimada daaway u tahay, qaybaha kala gedisan ee bulshadana daaway u tahay. Eexna kuma jirto, laakiin qofkii doonahaya runtii arrinkaas inuusan dhicin wuxuunbaa loo malayn karaa, ama sed bursi ha ahaato ama wax kale ha noqoto. Wax loo sinan yaha mar haddii lagu dhawaaqay, ummaddu ama aday wax kuu dhiibanaysaa ama cid kale wax u dhiibanaysaa, waa in lagu ballamaa ciddii ummaddu wax u dhiibatay in lala shaqeeyo, taasna ay mid ku ahaadaan. Waayo annaka badbaadadeenna, dadkeenna iyo dalkeenna diinan wa dunyanba waxaa nuugu sugan wanaagaa nuugu sugan. Waxaa ku badbaadahaya dhallinyaradeenna aada aragteen ee badaha ku baaba'aya, kuwa xabadda qabiilku laynayso oo qabaliyada isku dilaya. Waxaa ku badbaadahaya kuwa baahida la jooga. Waxaa ku badbaadahaya amni darrada kuwa tabanahayaa ku badbaadaya. Mar haddii la yidhaahdo qofka adigu qofkii ku badbaadin lahaa dooro, waxaad moodaa inuu asagu buur isi saaraya ama bohol isku ridahayo. Qofka uu doortay waa la xisaabtami karaa. Marka bulshadu waa la xisaabtamaysaa qofkay doorato. Asaguna wuxuu isleeyahay maadaama lagula xisaabtamayo maalin kasta iyo habeen walbaba is ilaali, yaadan bulshada horteeda ku fadeexoobin. Ilaahay ka sokow bulshada iska ilaalinayaaba, tii Ilaah inuu iska ilaaliyaa marka hore ugu horreysa oo bulshada ikhlaas ugu shaqeeyo, Ilaahay dartii ugu shaqeeyo, maadaama ay aamineen. Waxaan rabnaa maanta inay badbaado gabadha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed oo wiilkeedii dhimanayo, ama bad ha ku dhinto ama qabaliyaha ku dhinto ama khawaarijo ha disho, ee wiilkeedii Ilaahay ka soo gooyo, dhibka aabba uu ka maray laba ujibaar iyo saddex jibaar ka soo martay, naxdinteedaasi daaway helaysaa. Walaalkeed dhimashadiisii daaway ka helaysaa. Ninkeedii asayday ka qaadaysay daaway ka helaysaa. Adoogee daaway ka helaysaa. Dhan walba dhibkii uga gadaanaa daaway u noqonaysaa. Waxaan leenahay kuwa badaha ku baaba'ayood aragteen oo ninka la yidhaahdo Magafe, waa hadal qaldana loo baxshay. Magafe waa Ilaahay, Ilaahay baan gafin. Waa banu aadan dhib badan midka ummadda isbaarada inta u dhigta saad aragteen u cadaabahaya. Ummadduna markay magacaa u bixiyeen, qasadkoodu waxa waaye qof walba waa qabsanayaa ninkaani oo lama dhaafayo, ku gafi maayo, waa kula kulmaa ayay ka wadaan. Marka ummadda Soomaaliyeed ee cadaabkaa ku sugan oo badaha ku daadanaya sidii haadahaadihii, waxay ka cararayaan waa waddanka amni darradiisa ugu daran, waddanka noloshiisoo dhibaataysana ugu daran. Maanta haddii la yidhaahdo ha laga shaqeeyo Doorasho qof iyo cod ah waxa ugu horeeyo lagu gaari karahayo amnigaa ka mid ah.